Dhul cuna ha dhaco, dhul cuna ha dhaco, Xasan ha dhaco, odayaasha dabadhilifyada ha dhacaano, dalka iyo dadka Allah ka qabto. Xasan ha dhaco. 8da biloodoo kuu dhiman saasaan kugu wadaynaa. Dhac, waana barakicisee, dhac. Dhulka waa cuntee, dhac. Dadkii oo dhan waa cuntee, dhac.
Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, warkii ay ku midaysnaayeen oo lagu diirsaday oo Soomaalidu ku diirsatay, ay ku garab istaageen ummadda Soomaaliyeed oo dhibaatadu hayso, barakicinta iyo dilka iyo boobka aan loo meeldayin ay haysata, garab istaagay, talena u soo jeediyey madaxweynaha qaranka. Odayaashii canjalafeeyey oo warka aan munaasibka ahayn saxaafadda siiyey ayaa maaragtay loo yimid in laga jawaabo, oo dhammaan dadkan iyo inta iyagoo ku hadlaya afka Soomaalida Xamar degan ayay rabaan inay maaragtay raaligelin ka bixiyaan, kana xaal siiyaan madaxweyneyaashii horeeto wararka aan u qalmin oo nimankaasi ay maaragtay shalay meediyada marsiiyeen.
Waa inaan gacanta kaa qabanaa waaye, joog ku dhahnaa waaye. Rumeeye reer ma dhaqo, kuma rumay karno sidii odayaashii dhaqankee shalay hadlaayey, adoo xumaatadaas weyn ku jira ku dhahaaye waa madaxweynaha ugu dhibka yaraay. Been iyo kadbiyay sheegeen. Dhulka dadweynaha ama dhulka dowladda ay leedahay si sharci darra inta diiwaan looga saaro, madaxweyne keligiis faasaxo oo lacag kaashi inta loogu keenay guriga ee dhiganaya, ma suurtogelayso mana soconayso. Dhul inta la duuduubana duudka ma saarmaayo, biri ka maalina hel wareegtaa lagu soo saaraa. Madaxweynaha asaga bedeli doonaana soo saari doona haddii alid. Beesha caalamka waxaan leenahay, Sheekh Cabdullaahi yaan la qabaa, kheyr Allaha siiya, war ninkan wax naga dhaha, naga qabta, email fiican, email maaragtay qandacan u soo dira, ninkaan naga dira, kheyr Allah idin siiya. Jibisaa qoorta nooga duuban, beesha caalamka shacabka Soomaaliyeed ha ka soo gaaraano. Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam, amaa bacdu. Waxaa mahad ideelkeeda iskale Allah casa wajalla oo maanta meeshaan isugu kaaya keenay anagoo aayaheena ka tashanayna. Waxaa mahad bashariya iskale rasuulkeena salawatullahi calayhi wasalam, sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo mahad bashariya iska leh dadka soo abaabulay kulankan qiimaha badan leh, haddii ahaa lahayd muruqooda iyo maalkooda iyo maskaxdoodaba. Maanta waa 21-ka Agoos. Maanta meeshan waxaa isugu yimid dadka odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka oo rag iyo dumar leh, ayagoo meeshaan isugu maaragtay waxa meeshaan isugu keenna ay tahay xaaladda maanta dalka uu taagan yahay. Waxaan rabnaa inaan la hadalno saddex qolo: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, ganacsatada qaarkood, odayaashii dhaqanka ee shalay hadlay iyo beesha caalamkaba. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynehu, dalkan waa lagugu dhaariyey, waxaa lagugu dhaariyey dalkan inaad samata bixiso. Xaaladda uu ku sugnaay berigaas inaad wax uun ku darto, inaad taaka ku darta iska dhaafe, dowladnimadii waxaad gelisay ceel aan baaceeda la aqoon oo si loogu soo saaro hadda madaxweynaha iyo dadka adig kaa dambeeya xataa aysan ka soo saari karin. Waxaa aa samaysay shalay, waxaa tidhi dadka mucaaradka ah sayladda suuqa siyaasad hala yimaadaano. Sayladda suuqa siyaasadda adigoo aa la timid waa gabar iskool ku jirta gurigeeda gabaahiir ka dhig. Sayladda suuqa siyaasadda aad la timid waa dhulkii dadkii dantii guud ee dowladda ay lahayd, waa inaad diiwaanka dowladda ka saarto. Siyaasadda sayladda suuqa adiga aada la timid waa dalkii oo dhan inaad xaraashto ood gacanta ka ridoo faasaxdo, weliba aad u tuqfalduleeliso Ganacsato adiga heeb hoosaad kula ah dalkii oo dhan inaad inta warqada sawar loogaa soo siiso aad tidhaahdo xeradan oo dhan adaa leh, 800 oo boosna adaa leh, waxaasna adaa leh. Waa dalkii laguu dhaariyey ee Soomaaliyeed, adigana shaksiyaa tahay. Shaqaalaha adoo madaxweyne dalkuu u shaqeeyaa waa shaqaale, adoo shaksi ah ayaa waxaad xaraashtay dalka Soomaaliya ideelkiis. Siyaasaddaadu sayladda suuqu waa inaad dastuurkii dalka keligaa aad beddelataa. Siyaasadda sayladda suuqu waa inaad inta xisbi keligaa samaysato, aad guddi doorasho maaragtay keligaa samaysato, oo adiga aad rabto biri ka maalin fitishaari kula eg oo rigmle inaad tolato. Maadaama aan nahay odayaashii dhaqanka, maadaama aan nahay dalkan nabadoonadoodii, maadaama aan ka soo aan nahay dadka reer Muqdisho aan nahay, oo dadka aan xukunno, dadka aan nabadoonnada u nahayna adigoo aad taqaano, waxaasoo dhan waxaan leenahay waa kaa diidnay, kuu soco mayso. Ilaahay hortii kuu soco mayso. Waxayna kugu soo soconaynin hortaajiraa waaye, hortaajiro aa waaye. Kaligeeyaa wax samaysaa, kaligeeyaa atooraa, kaligeeyaa dhulka faasaxa, kaligeeyaa wax ah, aniga keligeeyaa all in one ah, cid kaa yeeli lama arko. Dalkan wax badanaa naga galay, dhiig iyo dhacaanaa naga galay, waa la soo yabyabay, meel dheeraa laga keenay, dalka federaal u qaatay, maamul goboleedyuu noqday, laba maamul goboleedoo ka mida geeskaa gelisay. Weliba maamul goboleed ka mida ciidamadii dowladda inta qaaday aad ku weerartay ciidamadii dowladda, hadda laba ciidanoo dowladda isdile, adaana sabab u ah, adiga ayaana sabab u ah. Halkaas markay taagan tahay, madaxweynow, waa kuu jeedaa inaana jixinjixayn, waa kuu jeedaa inaadan damqanaynin, shacabka Soomaaliyeed way kuu jeedaa inuu wejigaaga kaaki yahay. War dalkan Ilaahay waa baq. Markaan kugu dhiiranayno warkaas ku leenahay, adigii iyo aniga kula hadlaayo iyo dadka inta joogay adiga isku heebaan ah, gacanta inaan kaa qabana waayo. Unsur akhaaka daaliman oo madluuman, waa inaan gacanta kaa qabanaa waayo, joog ku dhahnaa waayo. Rumeeye reer ma dhaqo, kuma rumay karno sidii odayaashii dhaqankee shalay hadlaayey, adoo xumaatadaas weyn ku jira ku dhahaaye waa madaxweynaha ugu dhibka yaraay. Been iyo kadbiyay sheegeen madaxweynaha ugu dhib, wallaahi madaxweynaha ugu dhibka badnaa ayaa tahay. Shacabka Soomaaliyeedna way yaaban yihiin, beesha caalamkana dhabankaa gacanta u saaran. Annagoo odayaalna waxaana leeyahay war ninkaan nin qabto oo war ka yeelaa ma jiraa. Adigana ganjeel dhagaxa iyo bir iyo ciidana inta gadaal ka martay aan waxaan hadda kuugu sheegayno mikrofonka waa wixii aan hoos kuugu sheegi lahayn, dantaa nagu qasabtay inaan meediyaha kuu soo marino. Adugu halkaasaan kaaga baxay. Nimanka ganacsatada ah oo inta odayga u tago leeyihiin 5 milyan aan haystaaye masaajidka isbahaysiga isii, ama dhagax tuur isii, ama xaawataake isii, ama masaajidka Marwaas isii, meelaha xundumada doonanaya. Waryaa waxaas Ilaahay uga baqa. Dhul wallaahi dhulka dowladda si kastoo diiwaanka looga saaro waa la soo celinaa biri ka maalin. Ganacsato yaysan, ganacsatadoo yaysan meeshaas lacag iska gelinin. Dhulkaas dhulka dowladda waaye, shaksina ma faasixi karo. Ganacsatadii isleh beri ka maalin aad ka macaashi doontiin, wallaahi inaadan ka macaashaynin xoolihiina hadda haysta.
Dhulka dadweynaha ama dhulka dowladda ay leedahay si sharci darraa inta diiwaan looga saaro, madaxweyne keligiis faasaxo oo lacag kaashi inta loogu keeno guriga ee dhiganaya, ma suurtagelayso mana soconayso. Dhul inta la duuduubana duudka ma saarmaayo, biri ka maalina hel wareegtaa lagu soo saaraa. Madaxweynaha asaga bedeli doonaana soo saari doona haddii alid insha Allah. Odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay, shala hadlay, waxaad sheegataan odayaasha beelaha Hawiye. Waxaa nabadoon u ah Nabadoon Xaad. Nabadoon Xaad waxaa waaye ani adeerkay waay, anaa dad u xiga. Xasan Sheikh kii dad u xigay hadduu la hadli waayo, ani kii dad u xigay waa la hadlayaa. Ehelnimaan kula hadlaa, walaalnimaan kula hadlaa, tii aan u dhalanaan kula hadlaa. Xaadow, nabadoon Hawiyaa tah. Waxa la barakicinaa waa Hawiye, waxa gurya laga jibaa waa Hawiye, hooyada oynaysa waa Hawiye, waxa maanta maaragtay habqankaa waa Hawiye. Ninkii, bilaahi calaykum, ninkii waxaa sameeyey oo burburiyey inaad u sacabtubtaa oo aad dhahdaa ninkii ugu dhabki yaraay waaye. Niyahow, arrinkaasi qoys ahaana xoogaa dhibay noo keene, adigana dhibay kuu keene. Waxaa waaye arrinkaasi ka waantow. Odayaashii madaxweyneyaashii shalay arrinkaas liirina, anagoo wakiil ka ah ummadda Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka ah meel kastoo adduunka ay joogaan, dhagxumadaas aa gaarsiiseen aniga ayaa go' barafuunla idinka saaray. Waxaan leeyihiin ka raalli ahaada, waana asiibteen warkaas, meeshii loo baahnaana waa dhigteen. Beesha caalamka waxaan leenahay, Sheekh Cabdullaahi yaan la qabaa, kheyr Allaha siiya. War ninkan wax naga dhaha, naga qabta, email fiican, email maaragtay qandacan u soo dira, ninkaan naga dira, kheyr Allah idin siiya. Asaa dhihi jiray masaa qoorta noogu duuban waagii Farmaajo uu joogay, waxaasu masmahayn, subxaayay ahaayeen. Hadda asaa jibisaa, jibisaa qoorta nooga duuban. Beesha caalamka, shacabka Soomaaliyeed ha ka soo gaaraano, jibisaa qoorta nooga duuban. Waxba warka yuusa iga sii tegin, odayaal iga dambeeyaa jira. Wixii aan qalday waana fiisheedaan haddii aan asiibin.
Horta adinka dadkiina waa idin ogaaday inaadna waxba gelin, madaxweynihiina waa idin ogaaday inaadna waxba gelin, dadkiina waa idin ogaaday inaadna waxba gelin. Rati qurbacoo ha lagu soo daayey oo hasha in lagu heliyo la rabo ayaa ratigii soo goojiyey. Markaasuu hasha inta ka erido hashi ka maalay. Qurbacu dabadaadiina la arag uu yidhi, hashana caana kuma lihid. Ma garat? Nimanka shahaado suurku furana saasaan leeyahay. Walaalayaal, markhaati beenahaad furteen, ummaddiinniina waa idin baratay inaadna waxba gelin. Madaxweynaha aad shahaadad fuurka u furaydaana inaadna waxba gelin waa idin ogaaday. Ayagana intaasaan uga gudbaya haddii Alla idmo.
Meeshay ayaga uga tacsiyey lahaayeen, ayagii macaada alle yidhi waa sax weeye ku yidhi madaxweynuhu wuxuu samaynayey. Madaxweynayaashii ay la hadleen odayaashaasi ee hore, Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo sharciga ka hadlay iyo dhibaatada waddanka ka socota, lana hadlaya madaxweynihii dalka, ayagu hadda kufkoodba ma hayno, madaxweyne maysa ahayn. Sharci iyo dastuuray ka hadlayeen iyo dhibaatada madaxweynuhu dalka ku samaynayo, dhigoodayna ahaayeen ee hore dalka usoo xakumay. Sababta ay shahaado suurka u fureen ma garan karno.
Waxaan aad iyo aad ma aragtay u soo dhaweynaynaa hiilka iyo garab istaagga muggi iyo miisaanka wey, walow ay noqdeen diin soo dhaashay madaxweynaashii hore ee dalkan soo xukumay saddexdii ka nool hadda. Walaalayaal, sidaa ogtihiin, dalka waxaa soo martay sagaal madaxweyno. Shan waa dhimata, Allah u naxariisto. Saddexna waxay qaateen go'aan adag, waxayna garab istaageen bulshada Soomaaliyeed ee qasto kale laga dhigay ayay garab istaageen. Waxayna muujiyeen ay caddeeyeen hadday guulaystaan ayaka iyo ragga ku ra'layaaba inay soo celi doonaan dhulka ayay muujiyeen.
Waa ka soo hor jeednaa sidii aan waxaan qaban jirnay oo nagula yaqiinaana qabaynaa haddii Alla idmo.
Waxaa ku raalli ahaydiin inaan laydinkala jeclayn, annagu aan nahay caasimaddii, caasimaddaasuna ay wanaagga ay lagu aqaan jiray ay maaragtay soo celido. Wax kastoo ciidana ama dhiig laydin geysta ama maaragtay dhagxumo laydin geystana waa idinka raalli garaynaynaa. Waa meel aan ka wada jirno waaye haddaan caasimadda nahay ummadda ku nool.
Waxaan hambalyo iyo salaan u diraynaa oo xaalmarin aan u diraynaa oo aanu si bilo aadannimo iyo xushmad leh aan uga xaal marinaynaa madaxweynayaashii ummadda shacabkaa shalana soo xukumay, maantana inay mustaqbalka xukumaan raba, ee dhibaatadii ummadda haysatay ka hadlay. Waa ka raalli gelinaynaa warka yeeray, waa ka raalli gelinaynaa.
Saddexdii madaxweyne oo hadashay oon caloosha ka xasuusanay bay yay dulmiyeen shala. Ehelaan nahay, waan wada shaqaynaa, waa nabadoonno la yaqaano oo caan ah. Ilaahay bay been u sheegeen, islaamkii bay been u sheegeen. 2 sana wax ay la aamusnaayeen oon lahayn odayaashii caankaa la yaqaanay dadkan shacabka may ka hadlaan wixii aan lahayn yay xala ku hadleen, waana dhegaysana. Xalana dadkii odag ninka odagaya hadlay wuxuu dadkan way seexa waayeen, wallaahi oo way seexa waayeen oo billaahi way seexa waayeen dadkan. Macnaha wixii gaaray iyo odayaashii magaca sheeganaysa oon ehelka ahayn waxay xala ku hadleen waxaa waaye hadal tiiraanya lahu noqdo. Waxaan rabnaa, ani siyaasad kama hadlahayo, waxaan ka hadlahayaa markhaati Ilaahayna waan furhayaa dadkan in la dulmiyey oo guryahoodii ay dhisteen laga dumiyey.
Waxaa la yidhi ratagi maxay ku buubay, markhaatidiisu waa badeen. Odayaashii meeshay shalay ku buubaaleen waa arkaysin, dadkii soo diray shalay oo walxaad tihiin lana adinkan iyo in idin lamidaba maqan waayo. Horta waxaa la rabaa odayaasha cawada meel walba qof kasta oo waa adduunyadu isku furantaa, moogtahay, dadka magacooda ay sheegan jireen cawada waxaa laga rabaa inay meel walba ay jawaab ka siiyaan. Cawada ortankooda inuu baxaa la rabaa odayaasha. Adduunyadana in la ogeysiiyaa la rabaa, shacabka kalena in la ogeysiiyaa la rabaa. Waxaa la rabaa odayaasha runta inaa u sheegtiin.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.